Taaganahay oo maanta meelaan seexda garan maayo, oo hurday qaban mayso, oo muxuu gaajoon maayo. Waa taadii badday, waa taadii geysatay aabbihii wase.
Oo Gooja Cadde Calasey aan ku guracnay hili Harti guul iska leh. Waa Dhulbaante. Anoo ah nin heer koonfura oo Laasaanona 27 sana aan soo joogay, oo Muuse Biixiyo 32 gaari andhamiida igu soo rortay, maanta adaa ku haysataa.
Ku quus qaata Xasan Baraf, ha ku quus qaato dee saaka, ha ku quus qaato. Garacad baan u socdaa. Xeryaha Puntland waa isaga tiltilmaamaya. Intuu halkaa mariyey, halkaas intuu mariyey dowladdii federaalka oo la wada dhistay, waa ka ku hanjabaaya. Garacad baan u soo socdaa, ku quus qaado dee.
Allah ayaan ugu xamdinaqaynaa. Dulmi ma waaro, dulmi lama liimaano, dulmi ma waaro. Siraad waa socotay, Siraaday macal salaamo, Siraad macal salaamo, Siraad macal salaamo. Way ka habaaleen sigii eer habeenuu dumay oo hoogay oo baayaxaasaa waxa u noqon.
Maanta aad maskaxda qalbiga ay furan, maskaxda ay furan. Waxaan aad iyo aad u danaynayaa, aad iyo aad waxaan u danaynayaa guusha noo soo hoyatay.
Nimankii Ismaaciil Cumar Geelle soo waalayey oo nimanka dhiigga ku soo gurayeyna waxaa lena adeer gacaliya, waad artaa wax meesha ka dhacay. Jabuuti waxay taada qiilqiil gelaysaa. Markii Muuse Biixi uu lahaa waa la wada leeyahay ama waa la haystaa Sool, adeer hooyadaa waa la wada leeyahay, meesha lama wada laha.
Waxa weye waxaan dagaal u qabnaa ninka la dhaho Muuse Biixi, Muuse Juudaan ninka la dhaho oo ummaddaydii baabiyey oo guryahayga madfac ku garaacay.
Baan rajaynayaa insha Allah haddeertan waxay qaadaan dahni lahaa, waa tegi lahaa Laascaano iyo Gooja Cadde, waa istaagi lahaa, waana u baahnaa lahaa. Yaa yaa. Maasha Allah, maantoo kale qalbiga caloosha inagu jirta. Xalaan ku jiiftay, xalay xalaan ku jiiftay. Guushaan sugay Alla waa xaqiijiyey. Maasha Allah, guul iyo gobonnimo. Way ka habaaleen sigii eer habeenuu dumay oo hoogay oo baayaxaasaa waxa u noqon.
Ummadda Soomaaliyeed meel kastay joogto, reer Khaatumo, reer Estiid, Khaatumo ACC of Soomaaliya, maasha Allah, tabaaraka Allah, guul iyo gobonnimo. Maantoo kale waan dhowraynay, maantoo kale waan rajaynaynay. Maasha Allah, maasha Allah, maasha Allah.
Halkan waxaan ka salaamayaa geesiyaasha SSC, waxaan ka sii salaamayaa geesiyaasha Harti oo maxaa guusha soo hooyay. Alxamdulilah rabbilcaalamiin. Beesha Harti baan halkan ka salaamayaa oo qaramaysan ee guushana. Alxamdulilah rabbilcaalamiin, SSC baa usoo hoyatay, SSC baa usoo hoyatay, Harti baana soo hooyay.
Waxaan maanta halkan hambalyo iyo guul uga diraynaa dhammaan shacabka Harti, dhammaan meel kastay joogaan iyo intii taageersan halgankii loo soo maray muddada dheer, wakhtiga dheer soo qaatay. Waxaa maanta guulo badan muujiyey ciidamada SSC, halkaas oo ay ka saareen jabhaddii dhigacabka ahayd ee SNM-ta. Waxaa halkaa maanta ka muuqatay in Harti uu gaadhay guul weyn, kana guulaystay cadowgii uu hogaaminayey Muuse Biixi iyo jabhaddii kusoo tala gashay in dadka gobollada SSC, Sool iyo Sanaag iyo Cayn, ku haystaan amar ku taaglayn iyo xadgudub. Waxaa halkan hambalyo guud uga diraynaa dhammaan ciidamada SSC iyo Hiil Harti iyo dhammaan shacabka guud ahaan SSC. Waxaanu mahadgelyo iyo hambalyaba ugu diraynaa dhammaan saraakiishii iyo ciidamadii. Intii shahiidayna waxaanu leenahay guul, intii u dhaawactay u dhimatayna waxaanu leenahay waajibkiina waa gudateen.
Maanta aad maskaxda qalbiga ay furan, maskaxda ay furan. Waxaan aad iyo aad u danaynayaa, aad iyo aad waxaan u danaynayaa guusha noo soo hoyatay oo beesha Harti weyna soo hoysay baan aad u danaynayaa. Aad iyo aad baan u guulaysanay, aad iyo aad beesha, aad iyo aad baan u guulaysanay.
Haddaan nahay dhalinyarada gobolka Mudug iyo dhammaan reer Puntland, waxaan ku faraxsannahay saakay in Gooja Cadde la galay oo la qabtay. Dhammaan waxaa u sheegaya ciidamada meesha qabtay oo jooga inay weli ay sii socdaan, aysan joogsamin, ilaa Hargeysa ha socdaan, ilaa Laascaanood ha socdaan, ilaa iyo meel walba oo Somaliland ha socdaan. Yaysan soo laabanin. Inay soo laabtaan looma baahna. Hadday soo laabtaan weli guul maaha. Waa inay sii socdaan. Markii Laascaano iyo Hargeysa ay dhaafaan oo Hargeysa ay Muuse Biixi ugu daataan, gurigii markay ugu daataan, markaas ayay guusha xaqiiq noqonaysaa. Nimankii Ismaaciil Cumar Geelle soo waalayey oo nimanka dhiigga ku soo gurayeyna waxaa lena adeer gacaliya, waad artaa wax meesha ka dhacay. Jabuuti waxay taada qiilqiil gelaysaa.
Markii Muuse Biixi uu lahaa waa la wada leeyahay ama waa la haystaa Sool, adeer hooyadaa waa la wada leeyahay. Meeshaan lama wada laha, meeshaan rag baa iska leh, rag baa dhiiggooda ku qubtay, rag baa hantidooda ku maratay, rag baa xoolahoodii ku dhammaadeen. Meesha lama wada laha, rag baa iska leh, rag iska lahaa baana xoraystay. Insha Allah guul ciidamada Harti waxaan leeyahay guul, guul fiican baa gaarteen, xaggaas ka sii wada, yaan la soo laabanin ilaa gurigii Moorgan oo Hargeysa aad tagtaan oo aad soo qabataan Muuse Biixi. Wax kale oo namar lama arko, weli guul fiican lama gaarin, guushina halkeeda weli laga sii wado. Waxaan kaloo u sheegayaa dhammaan intii dhimatay Allah u naxariisto, jannadii baa joogtaan. Qofkii hooyadii gablantay iyo gabadhii asay qaaday iyo dhammaan intii dhimatay guul baa joogtaan, waa ku faraxsanahay. Qof kastana inuu u dhinto waa xaq. Dhammaan waxaa leeyahay madaxda ACC iyo dhammaan maamulka Khaatumo, wada shaqayn fiican baa samayseen, shaqo fiican baa samayseen. Madaxweynihiinana waa ku mahadsan yahay sida shaqo fiican u qabtay. Yaa la soo laabanin, in la soo laabto maaha. Qorshahan waa qorshe abaabulan, Xasan Baraf iyo waxaa ka dambeeyey iyo Muuse Biixi iyo Ismaaciil Cumar Geelle. Shacabka iyo dadka meesha jooga bay ku gurayaan, dab ku gurayaan. Filimka Irir Samaala ahana saas ku soo xirmay. Irir Samaala, Irir Samaala baratay. Harti harti baa naas laynuga u samaynanaa. Harti baa adeer macaane baa meeshii lahaa la qaatay. Irir Samaala dambe oo meesha joogana ma jiro. Irir Samaala adeer waxaa leenahay waxa meesha ka dhacay waa arataa.
Ilinaysa harti ah. Anigu horta SSC baa ay bishii 12aad ayay qaraxa bay nagu bilaabeen, maxaan kuu sheegaa, tahoobiyaha. Marka waxaan leenahay guuliga gooni, in badan baa ciil ku jirnay, in badan baa ciil ku jirnay. Haddaan calanaan huwano ay meesha nagu baabiinayo. Guuliga gooni waa leeyahay SSC iyo hartida dhammaan.
Maantii aad iyo aad baan u faraxsanay. Maanta maalintii jimcada oo Gooja Cadde Calasey aan ku guracnay hili Harti guul iska leh. Waa Dhulbaante. Anoo ah nin heer koonfura oo Laasaanoona 27 sana aan soo joogay oo Muuse Biixiyo 32 gaari andhamiida igu soo rortay, maanta adaa ku haysataa meeshaa galleeda gal. Maantana waxaan ku gurcan rabaa oog baan ka qaday rabaa oog, haddii Ilaahay yidhaahdo burcon waa ku cashaynayaa. Taasaa ku haysataa inaad gacri anoo nin heer koonfura waka guuri gabnimo.
Farxaddayda maanta lama soo koobi karo. Maasha Allah, Gooja Cadda maanta waa la qabsaday, waa lagu quraacday dadkaas. Maxaan ku dhahay, aykan waxa weeye waxaan idin leeyahay Ilaah baa ku mahadsan. Way cibaadaysteen, hadday Harti meel ay jiraan maanta way cibaadaysteen. Guul baan leenahay, meel kasta aan joogno waa faraxsanna. Maanta farxaddeena lama soo koobi karo.
Lama soo koobi karo maanta farxaddayda, lama soo koobi karo. Waan ku faraxsanaha guusha Ilaahayna siiyey maanta. In kastaba, in kastaba, in kastaba Ilaahay waa ku mahadsan. Waa u mahad celinayaa wiilasha jiidda jooga. Ku quus qaata Xasan Baraf, ha ku quus qaato dee saaka, ha ku quus qaato. Garacad baan u socdaa. Xeryaha Puntland waa isaga tiltilmaamaya intuu halkaa mariyey, halkaas intuu mariyey dowladdii federaalka oo la wada dhistay, waa ka ku hanjabaaya. Garacad baan u soo socdaay. Ku quus qaado dee adeer, ku quus qaado. Waxaan kaloo kuu sheegayaa tookadii lagu doortay oo horena waxaad tiri Burtlaanaa leh, Garacdanaa leh, Galdadabanaa leh. Adeer, markii ku xigtana waxaad tiri 15 beri baan ku soo afjarayaa Puntland. Markii saddexaad waxaad tiri meesha la yidhaahdo Garacad baan wax ka leeyaha. Ku quus qaado maanta, ku quus qaado adeer, ka tashaan ku idhi, waa kuu soo soconnaa.
Maanta farxadda lama soo koobi karo. Imisaan soo koobinay, imisaan halkaa hadda aan marayo anoo dabaaldeg waxaa sheexayna mudaharaadayna marnay. Maanta farxadda lama soo koobi karo. Maanta aad baan faraxsannahay. Guusheeda annagaa maanta ku qanacsan. Waxaa noo keenay wiilasheeda Hartiyeed, wiilasha Hartiyeed baa noo keenay, wiilasha Hartiyeed cadowgooda cagta hoosteeda. Guushooda kor, Allaha guusha kor ha ka yeelo. Gooja Cadde oo waxay baratay ciyaalkii shaqo galana waxaa la mariyey hawl adag baa la mariyey.
Maantoo kale waa sugayay. Maanta waa maalin weyn, maanta waa maalin weyn. Maasha Allah, Allahu akbar, Allahu akbar, Allahu akbar. Guulya gabanimo, guulya gabanimo. Waa kurjayna, waa sugayay maanta maalin maalmaha ka mida inay imanayso. Allah ayaa mahadda leh, Allah ayaan ugu xamdinaqaynaa. Dulmi ma waaro, dulmi lama liimaano, dulmi ma waaro. Siraad waa socotay, Siraaday macal salaamo, Siraad macal salaamo, Siraad macal salaamo, Siraad macal salaamo, salaamo, Siraad macal salaamo. Guusha mataanuhu maanta keeneen, guulkan Allah ka yeelo, tii waarta Allah ka dhigo.
Ha jiraan mataanu, ha joogaan cadowgooda cagta hoostiisa. Cadowga mataanaha ha dhaco, cadowga mataanaha ha dhaco, cadowga mataanaha ha dhaco, insha Allah. Sidaas, assalaamu calaykum.
Wixii 8 bilood loo fikirayaana maanta lagu dhaqaaqa. Guul baan leenahaa reesisi, guul baan leenahaa mataanaha, guul baan leenahaa. Guushaan aan maanta u taaganahay waa waxaan muddo sugayey. Alxamdulilaahi rabbilcaalamiin.
Muuse Biixi wuxuu sameeyey waa la ogaa. Dad shacaba uu iska garaacayey, waa laga daba tegayaa laftiisa. Dadka Soomaalida uu haysto waa u baahan in la soo xoreeyo, dadku haysta u baahan in la xoreeyo oo qadiyadda Soomaaliyeed oo ku dheertay. Ciidanka jamaahiirta horey u socdaan leeyahay, horey u socda, guul soo rajeeya, guul soo rajeeya ilaa Hargeysa ka soo xira.
Horta marka uu Ilaahayga weyn oo waaxidkaa ina siiyey guusha aan maanta gaarnay, alxamdulilaahi rabbilcaalamiin. Annagu qabiil wax ka sheegi mayno, isaaqna annagu dagaal uma qabno. Waxa weye waxaan dagaal u qabnaa ninka la dhaho Muuse Biixi, Muuse Juudaan ninka la dhaho oo ummaddayadii baabiyey, oo guryahayga madfax ku garaacay, ummaddayada qixiyey, dadkaygii baabi'iyey. Waxa weeye ninkaas annagu dagaal u qabna. Ilaahayna waa naga guulaysiiye, waana ka gacan sarraynaa.
Nin gardaran baa layma guulayso. Muuse Biixi walba uu gardarnaa ummad buu wuxuu sidii Al-Shabaabka dadka u leynayey. Al-Shabaabka haddaan maanta ka guulaysanay, haddaan nahay beelweynta Daarood, beelweynta Daarood, beesha Daarood haddaan nahay, siba Harti aan nahay, Hargeysa waa inaan qabanaa. Hargeysa ilaa Hargeysa ka hari mayno, waa ballan aan qaadnay taas.
Waxaan leeyahay ninkaas Muuse Juudaan ee soo khaldamay, casharkaa maanta loo dhigay ka joog wax badan waa la yidhi, waa ka joogi waayey. Waxaan leeyahay adeer, adaa ka joogi waaye, ka guro dee maanta, ka soo leef, ka xaxaabi haa.
Maanta waa guulaysanay, guul baanu ku fadhinaa. In badan bay madaxa nagaga fadhiyeen, laakiin intaa annaga unba aroos bay noo ahaayeen, waana ka saaray. Ilaahay waa naga kaxeeyey. Ma isma taagayno hadda, cayabaanu ag maraynaa, Burciya Hargeysaanu ku soconnaa. Ismaaciil Juudaanka hubka uu noo soo diray yaa nalagu leynayey ee laga keenay Faransiiska. Annagoo hub haysana dayaanu muxuu ahay, hubkayagii baa ka adkaaday, raggayagii baa ka adkaaday, oo dadkayagii baa ka adkaaday, oo waa dadkayagii oo dhan baa noo yimi, oo guul baanu joognaa, oo farxad baanu taaganahay, oo maanta meelaan seexda garan maayo, oo hurday qaban mayso, oo muxuu gaajoon maayo. Waa taadii baday, waa taadii geysatay aabbihii wase.
Waxaan leeyahay Gooja Cadde nimankii laga kicin waayey in badan hadda laga kiciyey, waa u hambalyeynayaa dhallinyaradeenna xoogga furfuran, maasha Allah. Waxaan rajaynaynaa ilaa waxaan ku yidhi Burco ilaa Hargeysa inaan sii taabano. Saaka anoo hurdo, sariir hurdaan weliba intaa soo booday waan dhulka ku dhaca. Orod markaan maqlay baan u kacay insaan markii hore dhagax u taagayay oo intaa khad ugu daawanayay. Ilaahay waxaan ka baryay haddeertaan in Hargeysa ilaa Burco la dhaafsiiya. Waxaan ugu rajaynayaa dhalinyarada, waxaan ku yidhi wiilasheenna geesiyaasha oo gacanta fudud oo in laga qabanayo, in maxaan ku dhahaa Muuse Juudaan in la qaban doono, in la xirxiri doono, in xabsi lagu aabadan lagu dhigo, kadibna la dili doono baan rajaynayaa insha Allah. Haddeertaan waxay qaadaan dayn lahaa, waa tegi lahaa Laascaano iyo Gooja Cadde, waa istaagi lahaa, waana u baahnaa lahaa. Yaa yaa yaa.
Waxaa la ninkii soo jooga soo jibsaa laga helaa. Isaaq wax badan baa dhahan urnaatay, dhiiggina marno, usugiina marno, qorankiina yaa qorankiina marno, dhiiggina marno, inaa naga taga yaa aamus. Horta iidda hadalka iga qasan iga daani, hadal lama tilmaamay. Waxaa la ninkii soo joogso soo jibsaa laga helaa. Isaaq wax badan ku dhahan naga tagay, dhiiggina marno, usugiina marno dhahanay, laakiin maanta waxay ka heleen in meedadkooda xataa wax naga guri la waayey oo qoranku.